Eze waxa uu u bedeli doonaa xeeladaha Arteta siyaabo kala duwan. Si loo fahmo sababta, waxaan falanqayn doonaa awoodda Eze ee ah inuu ka ciyaaro laba boos, isbedelada lama filaanka ah ee qaabdhismeedka Arsenal, iyo sida imaatinkiisa uu u bedeli karo doorarka ciyaartoy badan. Waxaa jira siyaabo kale oo dad kooban oo keliya ay fahmayaan marka laga hadlayo Eze. Taas ayaan shaaca ka qaadi doonaa qaybaha dambe ee muuqaalka. Markaas sidee ayuu Eze u bedeli doonaa nidaamka Arteta? Booskee ayuuna dhab ahaantii ka ciyaari doonaa? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale, haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Ka hor imaatinkiisa, safka la filayay ee Arsenal waxaa ku jiray saxiixyada cusub ee Victor Gyokeres iyo Martin Zubimendi. Labadooduba waxay muhiim u ahaayeen qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkan. Kulankii Manchester United, celceliska boosaska Arsenal waxa uu ekaa qaab ah 4-3-3 oo aan isku dheelitirnayn. Qaabkan ayaana laga dheehan karay sida Arteta uu u adeegsan karo Eze, balse sidoo kale waxa ay muujinaysay isbedelo laga yaabo in loo baahdo. Marka aan eegna khariirada masaafada ee Eze ee Crystal Palace, waxaan aragnaa inuu si weyn uga ciyaarayay meelaha kala barka garoonka ee dhanka bidix. Ma aha garab toos ah, mana ah nambar 10 caadi ah. Qaabka Palace ee 3-4-2-1 ayaa u saamaxay inuu soo galo gudaha, sababtoo ah Tyrick Mitchell ayaa aadayay garabka hore ee garoonka isagoo ka ciyaaraya dambeedka. Xorriyadaas ayaana qayb weyn ka ahayd waxa Eze ka dhigay mid gaar ah. Marar badan ayuu kubadda ka helayay meelahaas iyadoo ay ku hareersan yihiin ciyaartoy badan oo boos qaadanaya, sida Michel ama Ismaaciil Sarr. Dhaqdhaqaaqaas ayaa u suurtageliyey inuu kubadda la galo gudaha kana adkaado difaacyada oo sameeya fursado goolal, sida midkii uu birta ugu dhuftay kooxda Nottingham Forest. Caawimaadda awgeed, Eze waxa uu galay 30% ciyaartoyda ugu sarreeya Yurub ee ku guuleysta iska horimaadka. Awooddiisa uu kaga saaray ciyaartoyda difaaca meelaha ciriiriga ah waa mid naadir ah, waana arrin ay u baahnayd Arsenal. Laakiin hal shay ayaa cade: Eze wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq ku hareeraysan si uu u guulaysto, balse taas la'aanteed difaacyadu si fudud ayay u celin karaan. Haddaba, sidee ayay Arsenal ugu abuuri kartaa isaga jawigii Palace oo kale? Marka la eego shabakadda baasaska Arsenal ee kulankii United, waxa ay muujinaysay dhibaato soo jireen ah. Arsenal waxay aad ugu tiirsan yihiin dhinaca midig. Odegaard ayaa helay baasaska ugu badan, balse marar badan ciyaarta ayuu hakinayay, halka Saka uu helay 21 baas, Martinellina dhanka bidix uu ka helay keliya 7 baas. Dhankaas, Eze waxa uu ka helay 22 baas kulankii Palace ay la ciyaartay Chelsea, inkastoo ay Chelsea haysatay kubadda inta badan. Taasna waxa ayna tusaysaa in Eze uu doorto inuu ku lug yeesho ciyaarta. Marka Arsenal waa inay heshaa isu dheelitirnaan. Su-aasha weyn waa: midkee ayuu ka ciyaari doonaa Eze, khadka dhexe ee bidix mise garabka bidix? Haddii uu khadka dhexe ka ciyaaro, waxa uu qaadanayaa booska Declan Rice. Rice xilli ciyaareedkan waxa uu bedelay doorkiisa, waxa uuna dib ugu laabtay soo dhisidda ciyaarta si uu la sameeyo Zubimendi laba namber 6. Kadib waxa uu u dhaqaaqaa meelaha kala barka ee garoonka dhanka bidix. Eze taas kuma habboona. Ma aha mid ku fiican marka uu dib ugu laabto soo dhisidda. Waxa uu kaga fiican yahay marka uu kubadda ka helo khadadka dhexe, isagoo ku raaxaysanaya meelaha ciriiriga ah ee u dhexeeya difaacyada dhexdooda. Xalka suurtagalka ahi waa Lewis Skelly ayaa soo gelaya booska dambeedka bidix, halka Eze uu hore u joogayay qaybta weerarka. Tanna waxay Arsenal u ogolaanaysaa inay ka sameeyaan laba saddexagal oo isku dheelitiran garoonka, taas oo ka dhigaysa ciyaartoy isku dheelitiran, waxayna ka yareynaysaa culayska Odegaard, waxayna u ogolaanaysaa Zubimendi inuu sameeyo waxa uu ku fiican yahay ee ah kubadaha degdega ah ee khadka tooska ah. Marka ay la ciyaarayaan kooxaha difaaca dib u gala, awoodda Eze ee soo jiidashada difaacu waxay abuuraysaa boosas ay ciyaartoyda kale ka faa'iidaystaan. Laakiin maxaa dhacaya haddii Eze loo isticmaalo garabka bidix? Tani waa meesha ay Arsenal ugu baahan yihiin tayo dheeraad ah. Doorka Martinelli xilli ciyaareedkii hore waxa uu ahaa mid aad u muhiim ah. Khariiradiisa masaafadu waxa ay muujinaysaa inuu ahaa ciyaartoyga ugu horreeya dhanka weerarka, isagoo u ballaariyey difaaca si qoto dheer, weliba xawaare leh. Haddii weerarkaas la waayo, kooxaha ka soo horjeeda waxay cadaadis ka saarayaan Arsenal, iyagoo og inaysan jirin khatar dhab ah oo ka dambaysa. Halkan ayuuna Gyökeres ka soo baxaya. Markii uu joogay Sporting, khariiradiisa masaafadu waxa ay muujisay orod badan oo dhanka bidix.
Ah, aadna ugu eg booska Martinelli. Taas micnaheedu waa Eze inuu gudaha u leexdo marka lasoo dhisayo, isagoo Rice siinaya ikhtiyaar dhexe oo fudude, halka Lewis Skelly uu u ballaarinayo, Gyökeresna uu ka weerarayo dhinacan. Taasna waxay Arsenal siinaysaa kala duwanaansho, horumarinta dhexda uu hogaaminaya Eze, ballaarin ka timaada difaaca iyo weerar qoto dheer oo Gyökeres bixiyo. Marka la gaaro qaybta ugu dambeysa, Eze ma joogo khadka ku taabashada. Waxa uu ku fiican yahay marka ay ciyaartoy ku hareeraysan yihiin. Qaabdhismeedkiisa suurtagalka ah ayaa ah Lewis Skelly oo hore ugu baxaya dhinacan, Gyökeresna uu u leexday dhinaca bidix, iyo Eze oo gudaha ula dhaqaaqa isagoo leh ikhtiyaar badan. Tani waxa ay la mid tahay qaabkii Palace ee siisay xorriyad uu kubadda ku qaato, isagoo madaxiisa kor u qaadaya, sidaana ugu baasaya asxaabtiisa. Tan ugu muhiimsan, waxay sidoo kale u ogolaanaysaa Declan Rice inuu si joogto ah ugu dhowaado xerada ganaaxa. Waxaan hore u soo aragnay muuqaallo uu sidaan samaynayo. Imaatinka Eze ayaana ka dhigaya mid sii bata. Calafiori ayaa gudaha u soo geli karaa si uu u daboolo booska Rice, taas oo Arsenal siinaysa ilaalin dhexe halka ay weli helayaan weeraryahano daran. Dhibaatadu keliya waxa ay noqonaysaa in la ilaaliyo dhinacyada. Xalkana waxaa ka mid noqon kara in dambeedyadu mararka qaar gudaha u leexdaan. Marka kubaddu dhinaca bidix taallo, garabka midig gudaha ayuu u leexanayaa, isagoo fursad u siinaya inuu garabka bidix weerartamo. Marka kubaddu dhinaca kala taallana, taas lidkeeda ayaa dhacaysa. Arrintaas ayaana Arsenal u keenaysa isu dheelitirnaan. Laakiin waxaa jira wax ka weyn xeeladaha, waa saameynta shucuurta ee Eze. Markii uu yaraa ayay Arsenal ka saartay kooxdeeda, haddana waxa uu ku soo noqday isagoo wata nambar 10-ka, taas oo ah wax aad u muhiim ah kana baxsan tayada iyo farsamada. Waxa uu la yimid hal abuur, farxade iyo adkaysi. Qaabka uu kubadda u qaato waxa uu kaga farxiyaa taageerayaasha. Habdhaqankiisu waxa uu dhiirigelinayaa asxaabtiisa, waxa uuna caan kaga yahay meel kasta uu ka soo ciyaaray, laga soo bilaabo Qabara ilaa Palace. Taasi waa wax muhiim ah. Arsenal waxay horeyba u haysatay difaac ka mid ah kuwa ugu adag horyaalka. Waxaa keliya oo mararka qaarkood ka maqnaa waa taabashada sixirka ah ee weerarka. Waa wax lama filaan ah oo taageerayaasha kiciya, cadowgana ka dhigaya kuwo jahawareersan. Eze waxa uu keenayaa taas, weliba si dhab ah. Haddaba ha ka ciyaaro khadka dhexe ee bidix ama garabka bidix ee gudaha soo gala, Eze waxa uu bedeli doonaa nidaamka Arteta. Waxa uu miisaami karaa garoonka, furfuri karaa awoodda Zubimendi, siin karaa Rice xorriyad uu ku weerartamo, islamarkaana waxa uu Arsenal siin karaa hab cusub oo ay ku jebiyaan difaacyada. Sidoo kale waxa uu keenayaa hal abuur iyo dhalaal, taasoo noqon karta farqiga u dhexeeya in Arsenal ay ku dhawaato guusha ama inay ugu dambeyn ku guulaysato horyaalka. Haddaba saaxiib, intaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.